Ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii. Ina Aadanow, waan xanuunsaday, ima aadan soo booqan. Qaala: yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin? Sidee kuu soo booqdaa adigoo rabbulcaalamiin ah? Qaala: amaa calimta, miyaadan ogayn, anna cabdii fulaanan, addoonkaygii hebel ahaa, marida, waa bukooday, waad maqashay, falam tacudhu, ma aadan booqan. Miyaadan amaa calimta, miyaadan ogayn, annaka low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, agtiisaad iga heli lahayd. Haddaad booqan lahayd, ajar baan ku siin lahaa, hawaab baan ku siin lahaa, xasanaad baan ku siin lahaa. Tallaabada sii socodka iyo soo socodka 70 intaa iyo ziyaadaad malaa'iga baa ku soo sagootin lahayd oo ku soo dhowayn lahayd. Cajaa'ibka maradkuu leeyahay, qofka kan xanuunsanaya hadduu qof Ilaahay caabudi jiray ahaa oo salaada jamaca xaadiri jiray oo cibaadada ku wanaagsanaa, u fiirso, oo Qur'aanka akhrin jiray oo salaatuleylka u kici jiray oo khayrka ka shaqayn jiray, hadduu xanuunsado oo acmaashii saalixa iyo hawshii uu gabo, jamicii tegi kari waaye, waa xanuunsaday, xaaja arrin baa ku timi, hadduu arrinkiisu sidaa noqdo, Ilaahay wuxuu og yahay haddaanu xanuunsan lahayn oo xanuunkan isagu u keeni lahayn inaan laga waayeen safka jamaca masaajidka, inuu musxafkii Qur-aanka gacmaha ku haysan lahaa, akhrin lahaa, inuu salaatuleylka u kici lahaa. Laakiin maanta waa jilicsan yahay, sariirtuu jiifaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa xasanaadka sidii markuu caafimaadka qabay oo kale. Markuu caafimaadka qabay oo kale wuxuu u qori jiray buu u qoraya. Rasulku wuxu sal alay wasalam: idaa marida alcabdu, qofku markuu xanuunsado, aw saafara, ama uu sadcaalo, kutiba lahu min alajri, xagga ajarka waxaa loo qorayaa, milu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima, wixii uu samayn jiray camal saalixa ah markuu caafimaadka qabay ee gurigiisa uu joogay. Maalan, duxadu kaama tegi jirin, barqadii aroortii baad gaar raacdo, waad sadcaashay, maalintaa duxadii waa ku dhaaftay, Ilaahay agtii waa laguu qoraya duxadaas. Sadcaalkaasay kugu dhaaftay, wax kale kuguma dhaafay. Ama xanuun baa yimid, waad xanuunsatay, dabeetana maxaa dhacay? Markaad xanuunsatay dee waxaa dhacay inaad salaatuleelkii u kici kari weydo, mid kacay oo kalea laguu qorayaa. Waa xadiis saxiixa weeyaan.